Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaan naga daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV ee fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 24 bishii sideedaad 2026. Warka jirka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Halkaan ayaan bogaadin iyo hambali uga dirayaa madasha mustaqbalka go'aankay gaareen ay ku midoobeen. Wax badan ayaa idinka codsanay inaad midowdaan. Annaga waanu arkaynay Xasan Sheikh wanaaggiisa inay tahay inaad idinka colahaataan, isdhacdaan, kala carartaan. Waxaa loo baahan yahay mabda' inaad yeelataan, wax wanaagsan aad ku heshiisaan. Waxaa loo baahan yahay oo kale, waad aragteen waddankan dhibaatada haysato. Nin alla ninkii kursigan soo koro wuxuu noqdaa yeey oo dadka cuno. Codsiga aan hadda idin soo gudbinayno wuxuu yahay, annaga waan aragnay cid soo raadisay inay waddankan madaxweyne ka noqoto, laakiin weli ma arag mid lagu wada qanacsan yahay, ay ummadda dhan ku qanacsan yihiin, ay raalli ka yihiin sidoo wax u qabtay iyo sidoo wax u fulay. Annaga qalad ba aan galno. Dowladdii dowladdan ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ahayn dadkii ku taagnaay. Waxaan ugu taagnayna waxay ahayd, ma ahayn inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan necebnahay mase qabiil aan ku fogeynayno. Waxay ahayd, waxaan diidayna waxay ahayd waxaan hore usoo tijaabinay inay mar kale nagu dhacaan. Nin aan meesha ka tegaynin oo meesha inuu noo fadhiyi rabo oo inuu xoog nagu haysta rabo, taas waa ta aan diidanayn. Hadeerna isla steeso waa diidannahay. Dadaa waxayna dhahaan idinka mucaarad, dowladana mucaaradaa ku eedeen, tana mucaaradaa ku tihiin. Dowlad hore mucaaradaan ku ahayn, run ay ahayd. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaalihii uu raadiyey inuu sameeyo waa ninkan maanta wuxuu ka faa'iidaysanayo. Maanta wuxuu ka faa'iidaysanayo waa khaladkii shalay dhacay ayuu maanta ka faa'iidaysanaya, asigoo isxigaalinayo inuu Muqdisho ka soo jeedo. Muqdisho kulligeena ka soo jeedno, nin kastoo Soomaaliya Muqdisho ka soo jeedo. Markii Muqdisho la yiraahdo, tartanka waa gooni, degaanka waa gooni, laakiin nin kastoo Soomaali ah ayaa maanta Muqdisho ka soo jeedo. Waxaana loo baahan yahay inaan kulligeen horta u istaagno, war inaan iska qabanno ninka madaxweyne noqdo inuu waddankan sidoo rabo ka yeelo. Horta midda in la iska qabtaa loo baahan yahay midaas waa. Waxaan rabaa maanta madasha mustaqbalka, waxaan rabaa inaan u sheego hal kelmad. Waxaan leeyahay, waxaad meesha u shiraysiin, aad u joogtiin, waxa waaye ninaa hortiina ka muuqdo khaladka uu galaayo, dhibaatada uu geysanayo aad u jeedaan. Waad ku mahadsan tihiin, anigana waa idinku garab taagannahay. Laakiin waxaa la rabaa hadduu Ilaahay kursigaas idin sahlo in aad ninka sida ninka aad hadda aad diidantihiin oo kale inaan la naqanin. Xasan Sheikh shalay markuu Farmaajo kasoo horjeeday wuxuu sheegayay social media ku jirtaa. Maantana maxuu noqday? Ninkii ugu xumaaya ee madaxweyne ee soo maro, ee ummaddiisa ka qaylisiiyo, ee ummaddiisa dhibaateeyo, ee wax kasta oo qof bini aadan uu ku kicin ku kacay. Isla waqtigaasna wuxuu noo keenay qof iyo cod. War Ilaahay idinku dhaarshi, Xasan Sheikh oo qof iyo cod cidda ku dooranaysa oo Soomaali ayay tahay, mase aragteen qof iyo cod oo qofkii meesha laga soo dooran lahay lasii cayimaayo, lasii magacaabayo oo birta asagu soo baxayo? Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada inay wax ka dareemaan. Waxaa la rabaa inay wax ka dareemaan madasha mustaqbalka sida ay wax u yaallaan. Annaga ma rabno inaan maanta idin qaylino, birita oo aad Xasan Sheikh oo kale aad naqataan. Waddankan ummadda iyadaa culeyska isku hayso, dhibaatada isku hayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano iyo 3 bilood oo soo xukumayay, wax badanaan ka baranay. Xasan Sheikh 4 sano iyo 6 bilood oo soo xukumayay oo hore waa qabya ninkeedaa dhammaystiro, qabyadii hadduu daba taagan yahay, dhibaato ummadda ku hayaa. Ninka kaliya ee meeshaan soo maray oo madaxweyne ku meel gaar ahaa waa Sheekh Shariif. Waxaa la rabaa Sheekh Shariif ninkii wax u haaya bannaanka ha yimaado.
Sheekh Shariif waddankan wax waddan uu soo taray. Waddankan maanta dowladda aan ku naaloonayno ninka dhisi waaye, ninka isu keenay waaye, ninka waddanka in lagu tartamo gartay waaye, ninkii markii laga badiyey albaabka ka baxay waaye. Dhibaatada maantana haysata nagu reebin. Waa ninka kaliya ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay u arkaan inuu yahay badbaadiye. Xasan Sheekh shalito waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, mar uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hadlayay ayuu wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lafaan la jibin ayuu jibiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu weerar ku qaaday madaxweyne Sheekh Shariif oo ahaa ninkii dowladda maanta aan ku naaloonayno dhisay, dhibaato u soo maray, wax kasta u soo maray. Tii muxuu ugu bedelay inuu Cabdicasiis ku weeraro? Markuu dadkii odayaasha u tegay u tuugtamayna oo Shariifka ka soo baxayna 3 saacadood jidka uu khashkhashaado. Horta Xasanow, waktigaadi waa dhammaaday. Cid ku dooranaysana male, cid ku rabtana male. Qof kastana waa kaa warqabtaa. Waxaa tahay waddankan waxaa rabtaa inaad haadaan ka tuurtid. Ilaahay laakiin Ilaahay ma dhihin. Ilaahay Soomaali asaa badbaadi jiray, badbaadidana asaan ka sugaynaa. Laakiin hadalkeyga waxaan kusoo koobaa madasha mustaqbalka. Hal kelmadaa idin leeyahay: caqdi meel wada dhigta, kitaab isku dhaariya. Ninkii idinka mid ah ee meeshaas koro waxaa loo baahan yahay nin la arka wanaaggii ou rabay inuu waddankan ku hogaamiyo, fikrad ahaan ou qabay inuu la qaybsado ninka walaalkiisa ah ee kursiga ku fadhiisto. Ninka kursiga ku fadhiistana waxaan leenahay, waddanka inuu ku toosaa daa rabtid, nimanka kula socdo oo hadda kula dagaalamayo aada mucaaradka wada tihiin, fikrad kala qaata, ha la wada shaqeeyo, waddankan ha la badbaadiyo. Waddankan ajaanib ayaa usoo birtumanayso. Ma rabno inaan naqano sida Nigeria, ma rabno inaan naqno sida Brazil oo bensiinkooda iyo waxooda lasoo saaray kambani iska cunaan, dadka ay ka dhibaataysan yihiin. Way muuqataa Xasan Sheikh inuu heshiisa soo galay. Mara problem yar iyo dhibaato yar hadday dhacdo, haddii la kicinayo miigagii ay Turkiga lahaayeen iyo darono iyo ciidamo oo lagu kicinayo nimanka mucaaradka ah, waxaa la rabaa mucaaradka inay fikiraan arrinta meesha iska qabsan la'dahay ay arkaan. Looma baahna in aad isu timaadiin oo Xasan gees qaar ka wacdo ay Xasan u noqdaan, haddana ay bir yimaadaan. Madasha mustaqbalka ninka idinka maqnayo waad haysiin, waad ku mahadsan tihiin. Ani waxaan idin leeyahay naceeb gaar enama qabo. Waxaan idin leeyahay waddankan hadda inuu badbaadi aad rabtaan, ummadda ay badbaadi aad rabtiin, waddankan saddex ayaa duminayso, waana wax la wada og yahay aan qarsaneen. Saddexda duminaysana waa saddex u shirkooda ummadda Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan. Koow waa Al-Shabaab, laba waa ganacsatada, midda saddexaadna waa dowladda. Hadda heshiis waayo kulligood. Taas waxaa daliilkeeda ah Al-Shabaab ewel way soo qayli jirtay, waxay handadi jirtay nimanka ganacsatada ee idabdarada wadaan, magacyadooda ay soo sheegi jirtay. Hadda ma aragteen Shabaab oo nimankan wax burburinayo, wax dhacayo ka hadlaya? Ma aragteen? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud heshiis wuxuu la galay Shabaab, heshiis wuxuu la galay ganacsato, wuxuuna kula galay inay shacabka dhuuqaan. Marka shirkad idinkaan leeyahay. Marka guddiga waxaan rabnaa aniga mucaaradka eh, waxaan ka rabnaa sirtaan idin siinayno inaad daba gashaan si aad u aragtaan waxyaalaha maanta siday u socdaan iyo sida ay yihiin.
Waxaan rabaa inaan idin sheego Xasan Sheekh Maxamuud inuu Israa'iil heshiis leeyahay. Tusaale waa idin tusaa. Anaga ma iska dheheyno waxaa aan ogeyn, ma dheheyno. Wax kasta waxay nooga soo baxaan ficilka la sameeyo. Xasan inuu heshiis leeyahay waxaa idin sheegaa, wasiirkiisa difaaca ayaa Jordan tegey. Jordan westernka wax siiyaan, waa jaajuus Yuhuudi. Wasiir difaaca ee Yuhuudda kula shiraa la yidhi meesha si warka nagu soo gaari waaye. Urdun muxuu ka doonay? Urdun iidaa yaaban, Urdun wax iidaa wax la'aane, waxuu ka doonay waa in la isweydiiyaa. Xasan Sheikh 100 jeera waxaa la yidhi oo Yuhuudow tegey, intuu tegey markay duwe isku ficnaayeen waxyaalo badan ayaa jira. Inay taas jirtana waxaa caddaynayso anaga baarlamaankeena meel ay ku yiraahdeen Yuhuudaa xiriir la leenahay ma jiro. Xasan wuxuu yidhi dowlad inay yihiin Yuhuud waa ogolnahay, waa ka warqabnaa, waa ogolnahay. Iyadoo oo waxay jirtaa video ay jirtaa. Marka Xasan waxaan rabaa inaan idin sheego inuu wax kasto og yahay. Waxaa hadda dowladda iskugu dhejinayna dad uu ku tashanayo ayaa jira. Annaga Turki waktigay rabaan hanoo yimaadaano, Turki axsaan nagulama joogo, danihiisoo nagula joogaa. Dhulka anagaa iska leh, badda anagaa iska leh, wixii ka soo baxay anagaa iska leh. Inayna kaalmeeyaan, ay shiraaka nala naqdaan wax xun maaha, laakiin 95% ayaan qaadanaynaa oo wixii lagu heshiiye aan ogeyn. 10 sanay soconee, 30 sanay soconee, waktigaas alaa lacag gashay, intaas waa intaasaan qaadanaynaa, intaasaan idin siinaynaa. Aniga faqriga waa ku jiraynaa leesaambre, waxayna waa la daldalnaa iyadoo la cogsanaayo heshiis gaar ah. Marka waxaan warkeyga kusoo gunaanudaa madasha mustaqbalka. Waxaan rabnaa inaa heshiis ood Ilaahay la gashaan, heshiis laysku ogyahay aad gashaan, aad u gashaan waddanka inaad badbaadisaan. Waxaan rabnaa guddiga mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka rabnaa dadkaa noo heshiiyey saddexdan qolo oo mid ay tahay Al-Shabaab, mid ay tahay dowladda, mid ay tahay ganacsiga. Waxaan rabnaa dhulkay qaateen iyo lacagahay guryaha ku dhisteen inay dowladda la wareegto, dhulkina ay soo celiso. Ummadda Soomaaliyeed, nin kastoo Soomaaliya xaq wuxuu u leeyahay dhulkan inuu meel ka dego, sabarlooga loo sameeyo. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaa, annaga iyadoo isticmaarna haysto, iyadoo isticmaarna haysan ayaan soo joognay, ayaan kala dambeyn lahayn, ayaan isxukumaynay, ayaan wada nooleen, ayaan ayagoo wiil lawriyaata aan qabin, PhD la sheeganaynin, ayaa wax kasta socdeen. Marka waxaan leeyahay madasha mustaqbalka waxaana laga baahan yahay inaad isdhaarsataan. Xasan meela shacabka iyo idinka meela ugu soo wada jeesanaynaa. Xasan maxkamad la soo saaro, Al-Shabaab maxkamad la soo saaro, ganacsata maxkamad la soo saaro, dadka dhulkii laga boobay ay xaq u lahaayeen ay 60-ka sano, 70-ka sano deganaayeen, dhulkooda in loo cabiro. Ninkii bulldozer oo maro oo meesha jidadka laga sameynayo jid oo maro, dowladda ay u raadayso inay meel kala dejiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.